Buurmadow uu qeyb ka yahay inuu ka qayb noqdo burburinta Jamhuuriyadda Somaliland lagu burburinayo shirka Xamar. Buurmadow ma garanaysaa, iska yar socod badnaa. Dabeedna ninkii nin baa u gebiye, wuxuu ku yihi: "Gaadhii biciidka ayaa tahay ee ximaar guudka laga saaray iyo giringirtii shaarka ee lagu gabraartaa tahay ee gubadka taagnayd." Marka.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo Boqor Buur Madow. Waa dilaalka ugu weyn geyga Soomaalida. Ninkaa Buur Madow lagu magacaabo, haddaan Somaliland aan laga dhex qaban, Somaliland isagaa ka shaqaynaya burburkeeda. Waynu ogeyn in magaalada Hargeysa intuu ka hadlay uu leeyahay Xasan Sheekh ayaan u ololeynaya oo Xasan Sheekh ayaan dilaal aan ka ahay. War ninkaa Buur Madow markii uu Muuse Biixi dalka ka mamnuucay, uu Siraayay Ilaahay u naxariistay iska eriyey, Daahir Yaale iska eriyey, yaa Cabdiraxmaan Ciro ayaa ninkana daba soo dhaweystay. Ciro waxaanu leenahay ninkaa Buur Madow ha soo dhaweysane, ninkaa Buur Madow waa dilaal oo Somaliland hadduu iibin karaayo beri hore ayuu iibin lahaayey. Ninkaa Buur Madow ee dilaalka ah isdhaafi, Cir ayaanu soo dhaweysan. Buur Madow waa waslad xaaraana oo Somaliland lagu soo dhex tuuray. Buur Madow Ilaahay hadduu ka xishan waaye, bini-aadankiisiina uu ka xishan waaye. Buur Madow waa dilaal, meeshuu lacagu ku arko ayuunbuu horta isagu uu garanaya. Samaroon buu caayey, Garxajis buu caayey, Habar Awal buu caayey, cid alle iyo cid uu dhaafay oo haba yaraatee ma jirto. Ciise uu caayayey maalintii dhoweyd ayuu haddana shalay uu ammaanayey. Afkuu shalay Xasan Sheekh iyo Soomaaliya ku caayayey ayuu haddana shalay uu ku ammaanayey. Buur Madow horta nin Ilaahay garanayana maaha, waa dilaal weyn. Keliyaata wuxuunbuu yaqaanaa sida dhaqaalaha loo sameeyo. Somaliland dan aliyo dan uu ka leeyahay oo haba yaraatee ma jirto. Waxa uu leeyahay Xirsi baan wataa oo Xirsi baan dhisaya. Warday xusbiga Wadani inta Ilaahay ka sokaysa Garxajis baa iskale, xaashaa lilah. Nimankaa Ciidagale yaa cid alihii cid ka kaxayn karta xusbiga Wadani oo haba yaraatee ma jirto. Xirsigu watoba iyo isagaba sidaasaa loo laalaabaya, waa laysku tuuraya. Markaa Buur Madow horta Samaroonna uu ka xishoon waayo. War Samaroon markay noqoto cid Somaliland ka sheegan karta oo haba yaraatee ma jirto. Isaaq markuu isdilayey, ciddii Somaliland dhidibada u taagtay Samaroon bay ahayd. Samaroon buu caayey, cid allihii cid uu dhaafay oo haba yaraatee ma jirto. Shalay markaad Habar Awal caayeysay ayaad maanta Habar Awal aad ammaanaysaa. Waxaad leedahay Habar Awal nimankaasi dowladnimada way yaqaanaano oo nimankaa dowladnimada ayaaba u baahanba. War nimankan Habar Awal markay noqoto yaa kula dhisi maayaan xirsiga aad wadato. Shirkii Ceel Afweyn aad ku soo gaadheen ayaa horta meel ku yaalla. Boqor Buur Madow, Soomaalidu waxay ku maamaadaan ilowsha dhowa wuxuu maamulba. Boqor dhan baad sheeganaysaa, magac dhan baa madaxaaga saaran, magacii boqor horta adigaa ku xaaray. Habar Jeclo waxay taagan tahay afka Habar Jeclo. Ninkaa Buur Madow horta kuma hadli karo. Ninka maanta le Xasan Sheekh ayaan dhisayaa oo magaalada Hargeysaan ugu dhex ololeynaya, ilaahow odayaal kale ma yidhaahdaan kelmaddaas, odayaal kale miyay yidhaahdaan? Beri hore ayaa la soo xidhi lahaa. Laakiinse Buur Madow waa laga habranayaa. Inankiisiibaa agaasimo laga dhigay, dadkii uu keensaday ayaa xilal loo wada magacaabay. Cabdiraxmaan Ciro waxaanu leenahay haddii uu doonayo Somaliland inay sii jirto ama Somaliland ay dhidibada ay u sii taagnaato, ninkaa Buur Madow Somaliland waa lagu soo dhex tuuray. Ha imikay dhowdahaye, war ninkaa Buur Madow ha layska qabto, iminkaa layska qaban karayaa. War ninkan ha la dhaafiyo. Ninkani dibi wareegga ayuu ku fiican yahay, laakiinse Somaliland gudaheega kuma fiicna. Kolba beelo walaalaa oo derisa ayuu doonayaa inuu madaxa isku geliyo. Waynu ogeyn inuu munaafiqnimo uu ka dhex shaqaynayay beelaha walaalaha ee galbeedka dega ee Gadabuursi iyo Ciise. Idinka arkayay siduu iskugu lisayey. Iminkan wuxuu doonayaa inuu isku liso Garxajis iyo Habar Awal. Wallay ka tahay. War ninkaa Buurmadow waa munaafaqe, yaynaan soo dhaweysane. War Somaliland waxay u baahan tahay ninkaa inay iska fogeyso.
Cabdiraxmaan Ciro isagaa soo dhaweystay. War ninkani Somaliland contract hadduu ku qaadan karaayo burburkeeda, beri hore ayuu Somaliland ku qaadan lahaa contract ee, laakiinse Somaliland ayaanu u iibsamaynba. Ninkan hadduu Somaliland iibin karaayo Buurmadow, wallaahi bilowtalahi beri hore ayuu iibin lahaa. Dadka markuu Muuse Bixi ninkan dalka ka madnuuco wuu xidhay, waxay lahaayeen muxuu ku xidhayaa boqorka? Laakiinse maantay ogaadeen dad badani Buurmadow waxa uu ka shaqaynayaa, uu weli alaankaa uu wadaa, waa burburka Jamhuuriyadda Somaliland. War Somaliland iyo Soomaaliya maxaa iska galay? Beri hore ayaynu kala goonnay, beri horeynu xamaamta kala qaadanay. Wax alihii wax iskuu keen jira oo haba yaraatee ma jirto. Siduu magaalada Hargeysa uga dhex odhan karaya contract baan soo qaato, Xasan Sheekh annagaa la heshino oo xildhibaanada Isaaqee halkaa jooga ayaanu siinaynaayo, mar labaad isagaan soo celinaa? Waay, waa ninkaa Buurmadow rajo ka soo dhow iyo wax ka soo socda oo haba yaraatee ma jirtee. Yaa waxaa la yidhi bulaacadda daboolka lagama qaado. War ninkaa Buurmadow wariyaasha daboolka ka qaadayana tallaabo sharci waafaqsan horta ha laga qaado. Ninkaa Buurmadowna iminkay Somaliland dhowdahay, ninka ha isdhaafiso. Wallaahi ninkaas haydii kale beelaha walaalaha ee Somaliland wada dega madaxuu sidaa iskugu gelinaya. Soo maydaan garan? Ninkaa Buurmadow markaa Somaliland ha isdhaafiso. Xukuumadana iyadii baaba dee iska jilicsanoo de iyadii baaba heedadaabo, kolba meeshii loo jeediyey ayay xukuumaddani iyadoo ay u jeedsamaysaa. Ilaahow suldaan kale muyuu yidhaahdo Xasan Sheekh baan dhisayaayoo aan u ololaynaya, bal muu yidhaahdo, wallaahi saacaddaas uu xidhnaan lahaa. Laakiinse Buurmadow sababta loo xiri waayey hortaanu dee ma garanayno, waayo dee sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland dee looma wada sinaba. Ninkaa Buurmadow ee afkaa ku hadlaya, ee noocaa uga hadlaya, ee weliba magaalada Hargeysa dhex jooga, sababta loo xidhi waayey war waa maxay? Sharcigu madad yowga kaluunbuu qabtaa. Ilaahow madax dhaqameed kale miyay yidhaahdaan Xasan Sheekh baan u ololeynaynaa Xasan Sheekh? Wallaahi kelmadaasaa lagu xidhi lahaa, dhammaantood waa lasoo duubi lahaa. Laakiinse Buurmadow shirkii Ceel Afweyn ay ku soo wada gaadheen ayay dee horta ay uga dhacayaan. Buurmadow waxa uu taagan yahay Cira anigaa soo saaray, dowladdana anigaa dhistay, cid allihii cid ila hadli karta oo haba yaraatee ma jirto ayuu taagan yahay. Aaway nimankii wasiirada isku sheeg ahaa, Khadar oo kale mee? Beri hore intay halkaa media soo fadhiistay bay odhan lahay hayaay Soomaaliya waa cadow, kuwan waa cadowga gudaha. Haye, Buurmadow cadowga gudaha maaha miya? Ninka sheegay inuu ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo jebiyey isaga miyaanu ahay? Haye, waar Somalilantan ma Muuse Bixi baa lahaa? Dee muu lahayn Muuse, laakiinse waxaa la rabay waagaas in Muuse Bixi lagu dul baabiyo Somaliland, taasina way hiirgeli weyday. Ninkaa Buurmadow xogaha uu fashilay horta malayn maysa. Bal waxaan idiin hayaa oday u jawaabay Buurmadow oo taagan ha la soo xidho Buurmadow. Muuqaalkaas ila daawada.
Buurmadow uu qeyb ka yahay inuu ka qayb noqdo burburinta Jamhuuriyadda Somaliland lagu burburinayo shirka Xamar. Buurmadow ma garanaysaa, iska yar socod badnaa. Dabeedna ninkii nin baa u gebiye, wuxuu ku yihi gaadhii biciidka ayaa tahay ee ximaar guudka laga saaray iyo giringirtii shaarka ee lagu gabraartaa tahay ee gubadka taagnayd. Marka
Wadinka arkaya waa odaygaas u jawaabaya Boqor Cismaan Boqor Buurmadow. Waxa uu taagan yahay ha la soo xidho Buurmadow. Waa munaafaq weeyaan, waayo sida shilinka ayuu sidaa isku bedbedelaa. Somaliland dan aliyo dan uu ka leeyahay oo haba yaraatee ma jirto. Ninkaas Xasan Sheekh ayaa beri hore horta ninkaas iibsaday. Ninkan Buurmadow markuu lacag arko horta weji ma laha. Somalilandna dan aliyo dan uu ka leeyahay oo haba yaraatee ma jirto. Beelaha Somaliland ee walaalaha ee wadadegana waad arkayseen sida uu iskugu lisayo. Gadabuursi iyo Ciise ayuu isku dirayay, uu lahaa dhulkan Gadabuursi baa iskale, dhulkan Ciisaa iskale. War idinka arkaya, waa munaafaq weeyaan ninkaa Buurmadow. Xildhibaanadii Isaaqee joogay xagga iyo magaalada Muqdishona dhammaantood sida ay u dhammaystiran yihiin Xasan Sheekh buu ka iibiyey. Dhaqaaluhu soo qaatay Buurmadow waxay keentay in magaalada Hargeysa dhexdeedii uu ka dhex ammaano Xasan Sheekh, uu yidhaahdo annagaa soo celin lah. Daarood maxay yihiin? Daarood natin bay ka yihiin kulaa. Daarood beri hore ayaa la qowracay oo Xasan Sheekh uu qowracay. Xildhibaanada Isaaqe jooga magaalada Muqdishona dhammaantood waxaan ka iibiyey Xasan Sheekh baan ka iibiyey.
Haddii doorashada qof iyo codku ka dhici weydo magaalada Muqdisho, xildhibaanada Isaaq waxay u codaynayaan Xasan Sheekh bay u codaynayaan, oo Xasan Sheekh ayay markan ay dhisayaan xildhibaanada Isaaq. Cidda iibisay waxa weeyaan Boqor Buurmadow baa iibisay, ayaa iibiyey xildhibaanada Isaaq ee joogay magaalada Muqdisho. Ninkaa Buurmadow Somaliland burburkeeda ilaa weli alaankaasuu ka shaqaynaya. War ninkaa Buurmadow haddaan la iska fogey, Somaliland god dheer bay ku dhacaysa. Cabdiraxmaan Ciro ninkan isagaa soo dhaweystay, isagaa inankiisii agaasimo uga dhigay, isagaa niman kale uu watay u soo magacaabay. Markaa Ciro waxaanu leenahay, Ciro wuxuu u baahan yahay horta go'aamo adag inuu qaato, tabtii Muuse Biixi oo kale. Ninkan dalka ha ka eriyo, ha iska fogeeyo, carruurtuu dhalay ee uu agaasimaha u magacaabayna dhammaantood xilalka ha ka wada qaado. Ninkan ha la isdhaafiyo. Buurmadow Soomaalidu waxay ku maamaadaa daadku intaanu ku soo gelin baa la iska moosa. Markaa Buurmadow waa bulaacad socota. Markaa bulaacadda daboolka lagama qaado, bisadaa madow yaa daboolka yaan laga qaadin. Somalilandna waa ku cadow weeyaan bisadaa madow. Bisadaa madow Somaliland horta waa lagu soo dhex tuuray. Habar Jecle waxay taagan tahay, war annagu bisadaa madow yaa nama matelo, afka Habar Jeclana kuma hadlo. Ninkaasi Xirsi buu wataa. Biritolana waxaad arki doontaan isagoo Maxamuud Xaashi wata, saa dambena waxaad arki doontaan isagoo ina Kaahin wata. Kolba ninkii lacag uu ka cunayo ayuunbuu horta Buurmadow wadanaya. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.